Kadib markii ay toddobaadyadii u dambeeyay ay soo kordheen deegaano dhaca dhanka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo xiisado colaadeed, taasi oo ay ka dhalatay dhaca xoolaha gaar ahaan geela, ayaa waxaa maanta mas'uuliyiinta maamulka degmada Galmudug iyo Puntland oo kaashanaya laamaha amniga heer dowlad goboleed iyo heer federaal waxa ay ku guuleysteen xal ka gaadhida waxyaabihii dhaliyay xiisadahaasi colaadeed, iyagoona kala celiyay 58 neef oo geela, kuwaasi oo ay kala dhaceen maleeshiyad xoolo dhaqato oo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland. Madasha xoolaha lagu kala wareejiyay oo ahayd deegaanka Xaran Buuro oo ah deegaan qiyaas ahaan dhaca waqooyi bari kagana beegan magaaladaasi Gaalkacyo ku dhowaad 60 kiiloomitir, ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland oo sheegay tirada xoolaha la kala wareejiyay iyo dagaalada loo geystay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ayaamahan dhacdhacayay oo deegaankan ka dhacayay oo ku salaysnaa geelal iyo geel la kala dhacay iyo geel fakad ku galayba oo tiro ahaan gaaraya 58 halaad oo afar barood ah baa maanta waxaan isugu keennay halkan Xanan Buuro si loogu kala wareego. Deegaankan dadka wada degan waa dad walaalo ah, waa dad meeshan ku wada dhashay, waa dad ehel ah, waa dad isdhalay, waa dad Ilaahay ku wada beeray. Waxaa muhiima mar walba wixii kala galay in saa loo kala saaro. Maanta waxaan leenahay hal cadow, cadowgaas waa Shabaab. Xabadayna waxaa ka dhacaysaa wixii Bacadweyn ka shisheeya.
Geesta kale, guddoomiyeyaasha degmada Gaalkacyo iyo Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo Maxamuud Cabdinuur Aadan ayaa iyaguna xusay in loo baahan yahay in laga qayb galo xoojinta nabadda iyo dib u heshiisiinta ka jirta gobolkaasi Galmudug, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Almuslimuuna min lisaani wa yadihi. Waxaan codsanaynaa arrintaas inaa shareecada islaamka dib loo eego, ilaahayna looga boqo, gacantana laga daayo maalka islaameed la xalaalaysanayo iyo dhiigga la bannaysanayo. Ilaahay waxaan ka rajaynaa in arrintaas naga gabagabowdo. Caqliga adkaa oo ahaa in nin cid awrgeediya wado, carruurtii saaran tahay, arigii maqan yaho, inuu soo hoyana is ogeyn, uu berinka intuusa ku fura carrada fiirsho, qof dila ka cararaya awrta, caqli ka guracan dadkan soo mari laha ma jiro. Arrintaas waxay u baahantay in laga gudbo. Waxaan idinka codsanaynaa walaalihiina halkaa waa degan oo isla xiriira oo xididka iyo xigaalada ah oo telefoomada saacad walba iska qabanaya oo saacad walba iswacaya. Arrintaas wax dambe oo maal islaameed iyo dhiig qof muslima faraha laga qaado. Waa ogtihiin Allah subxaana wa tacala wuxuu ugu carab badan yahay in qof muslima dhiiggiis xaqdarra lagu daaso. Wax la miisaali waa yaryihin.
Qofka wax ka maqan yihiin inuu sida caadiga ah oo nidaamka sharciga ah uu qabo dawliga ah uu dacwoodo. Qofka wax lagu sheeganayana annagaana laka rabaa inaan soo galo fariisino maamul ahaan. Hay'adihii amniga waxay furan yihiin qofkii wax lagu sheeganayo oo qof walaalkiisa dhinacuu doona ha ahaadee, labada dhinac ee Puntland iyo Galmudugba, in waxa weeye loo soo galo fariisiyo, markaasna waxa weeye gartooda la galo. Hadduu wax ku yeeshana wixii uu ku yeesha looga qaado, hadduu si sharciga wax ugu yeelan waayena walaalka wax sheeganaya waxaan rabnaa inuu qanco. Arrintaas waxaan rabnaa iyadoo qoraal ah oo odayaasha aan ka saxiixinay, labada maamul ay saxiixeen, saraakiishana aan fulintooda farayno inaan soo saarno maalmaha soo socda. Berriba aan bilowno qoraalkii daraafgarayntiisa iyo isla wadaagiddii iyo wax ku darkii iyo wax ka beddelkii. Maanta maalin ka dambaysa qof inta qof walaalkiisa xoolihiisa qaaday suuqa lagu sii deynayaa ma jirto.
Ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka iyo deegaanka ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey tallaabada ay qaadeen maamulka degmada iyo laamaha amniga heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed, Deeqa Ubax, wararka Iftiin TV, Hargeysa.